Tababarkan oo loo qabtay ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana ardayda ugu sarraysa kuliyaddaasi oo ka qaybgeli doona tartan loo qabanayo jaamacadaha gobolka Geeska Afrika, kaasoo ka dhacaya waddanka Tansaaniya, gaar ahaan magaalada Caruusha. Ardaydanay ka qaybgalaysa tartankaasi waxay hore u soo galeen tartamo ay la galeen shan jaamacadood oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, kaas oo ay hore uga soo dhex baxeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Cali Ismaaciil Mire, madaxa xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ardayda ku dhiirigeliyey inay guul ka soo hooyaan tartanka ay la geli doonaan jaamacadaha Geeska Afrika.
Runtii kulankan wuxuu daaran yahay in tababar lagu siiyo ardayda seniorka ee lawga oo ay ku dhex jiraan saddex arday oo ka qeyb geli doona tartan caalami ah oo ka dhacaya Tanzania, caasimadda Tanzania, Arusha. Ardaydan runtii maanta halkan ku jirta ee saddexda ardaya tartankii hore ka qeyb galay ee ku guuleystay, marka hore waxaan leenahay hambalyo. Jaamacadda Hargeysa iyo Somalilandba waxaad usoo hoyseen sharaf baad usoo hoyseen iyo magac. Waxaad xaqiijiseen in Jaamacadda Hargeysa ay tahay jaamacad tayadeeda waxbarasho ay aada iyo aada u wanaagsan tahay, academically ay aada u fiican tahay. Waxaynu ka guuleysanay jaamacado ku yaala gobolka oo runtii aynu dhibco fiican kaga guuleysanay. Insha Allah phaseka dambe waxaan rajeynaynaa inaad guul ka soo haysaan oo aad Jaamacadda Hargeysa guul u keentaan oo aad Somalilandna guul u keentaan. Maamulka kuliyadda oo inoola jooga Cabdirasaaq oo associate deanka oo hawshan qeyb weyn ka qaatayna waan u hambalyaynaynaa dadaalka badan ee uu geliyey si hawshani ay u madho dhali lahayd. Runtii waxaa xusid mudan iyaguna ICRC oo kaalin weyn ka qaatay hirgelinta hawshan.
Cabdirasaaq Maxamed, ku-xigeenka hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa isaguna kelmado dhiirigelina ardayda u jeediyey.
Arrintu kuma koobna keliya waxa loo yaqaano tartankan ardayda, laakiin sidoo kale waxay la yidhaahdo Bisha Cas ama Lanqaydha Cas ama ICRC ay caawisaa oo ay qayb ka tahay dhammaan circleskan academic competitionska ama academic magaranaysaye circleska, oo ah in macaalimiinta aqoontooda xagga dhigista ama teachingka waxa loo yaqaano ee IHL-ku ay noqoto mid xoogan. Oo arrinta tan IHL-ku waa mid arrin ballaaran, hadday noqonayso dhinaca kan waxa loo yaqaano dhammaan arrimaha uu saameeyo oo ay la xiriirta, hadday noqonayso isbeddelka cimilada iyo dagaalada waxa ka dhexeeya, hadday noqonayso xagjirnimada iyo waxa ka dhexeeya iyo saameynta dagaalka uu leeyahay. Dhammaan arrimaha noocaasa ayuu koobsanaya waxa loo yaqaano qorshahan iyo ajendaha ICRC ayna kala shaqaynayso. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idan ka dhigo inta aad halka joogtaan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan.
Mid ka mid a ardayda ka qaybgalaya tartankani loo qabanayo jaamacadaha gobolka Geeska Afrika oo lagu magacaabo Shirwac ayaa isaguna ka warramay dareenkiisa ku wajahan tartanka uu ka qaybgeli doono.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka qayb noqonno tartankan, isla markaasina aanu noqonno tiimkii ku guulaystay. Tartankani wuxuu ka koobnaa markii hore tartan waxaa loo qabanayay gobol gobol baa loo tartamayay. Marka Jaamacadda Hargeysa iyo shan jaamacadood oo kale ayaa ku tartamay markii hore. Tartanku muu ahayn tartan face to face amaba layska hor soo fadhiisanayay. Marka kiis baana loo wada qaybiyey dhammaantayo. Kiiskii dabeetana markaan anagu la fagurnay, wada fadhiisanay, isla eegnay, wixii jawaabee ka soo baxay baanu qornay. Markaanu qornay baanu u dirnay. Nasiib wanaag waxaanu noqonnay tiimkii ku guulaystay amaba ugu dhibcaha sarreeyey dhammaanba jaamacadihii kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan labadii hablooda kale ee ila shaqeeyey, sida guud uga wada qayb qaadanay tartankan. Intaa ka bacdi markaan ku guulaysanay waxaan ugu bixi doonaa, haddii aan la idhaa, tartan kale oo ka dhici doona Tanzania, Arusha, insha Allah November dhexdeeda, halkaasi oonu kaga qayb geli doono tartan kale oo moot court oo isagu face to face noqon doona, oo aan kula tartami doono jaamacado kale oo Afrika ka socda oo iyaguna sidan oo kale Uga soo baxay gobolladooda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa inay fursaddan qaaligaana siiyeen hay'adda ICRC. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wadi doontaan caawimooyinka iyo kor u qaadidda aqoonta ee aad mar walba dadaalka ugu jirtaan. Intaa waxay raaca, waxaan rajeynaya inaad idinkuna noo soo ducayn doontaan inaanu tartanka kusoo guulaysano si aanu kor ugu qaadi karno magaca Jaamacadda Hargeysa.
Mustafa Khadar Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa ardaydaasi waxa uu ku dhiirigeliyey inay guul taariikhiya ka soo hooyaan tartanka ay la geli doonaan jaamacadaha Geeska Afrika.
Waxaa maanta ka jaamacad ahaan farxad weyn noo ah in ay muujiyeen saddexdaa arday ee tartanka galay dadaal badan ay sameeyeen, wixii la baray inay soo celiyaan. Runtii jaamacadda waxay u tahay sumcad iyo magac weyn. Ardada kale ee jaamacadda dhigatana waxay u tahay hiigsi ay hiigsanayaan oo ardada iyo kudayashadooda. Kolley intiinan ardada ee maanta tababarkan qaadanaysa, idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad horta aamintaan waxaanaad baranaysaan inaad ku shaqayn kartaan, ku tartami kartaan, ummadda wax ugu qaban kartaan. Horta inaad ugu horreyn aamintaan waa muhiim. Taana waxayna tusay ardayda tartankaa gashay. Aqoonta la bartaana waa intayna halkan ku hayno, adduunka meel kastoo joogto intanaynu ku baranayno jaamacadda dhexdeeda weeyaan. Marka inaynu muujinno dadaalkeeda iyo isticmaalkeeda inaynu muujinno unbaa noo muhiima. Marka runtii ka Jaamacadda Hargeysa ahaan, dadaalka ardayda la gelinayo waa priority-ga koowaad ee maamulka, in la xoojiyo bal ardayda tayadooda, ardayda tayada la xoojiyo. Ardadana waxaa looga baahan yahay inay dadaal badan ay sameeyaan si waxay barteen ay u soo saari karaan. Marka ardaydu waa productgii jaamacadda. Jaamacaddana waxaa lagu qiimeeyaa ardayga ka soo baxa noocuu yahay ama tayadiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Marka hadduu ardaygaas kaa xumaado, waa waxa weeyaan jaamacaddii way xumaatay. Hadduu ardaygaasi wanaagsanaadona, jaamacaddii way wanaagsanaatay weeyaan. Marka waxaan idiga doonaynaa ardaydiina kale iyaga laftigoogu inaad hiigsigaa yeelataan, awooddiina waxbarasho in muujisaan, dadaalkaa dheeraadkaana aad kaysaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimka IRC oo runtii fursaddan ina siiyey si aynu ugu soo bandhigno awooddeenna ama jaamacad ahaan awooddeennu halkay gaadhsan tahay. Runtii IRC aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa dean ku-xigeenka Cabdirasaaq oo hawshan hadiya habeen ku dadaalayay sidii ay uga midho dhelin lahayeen. Runtii aad buu Cabdirasaaqna aad u mahadsan yahay.